Xabiibul Malaayiin, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa hadda waxaa xog ku helnay in uu la kulmay saraakiisha qaar oo ka tirsan ciidanka militariga Soomaaliya. Odowaa Yuusuf Raage ayaa ugu horeeya, dhinaca kalena waxa uu la kulmay ciidamada deegaanka macawiisleyda kuwa loo yaqaano, weliba kuwooda hogaamiyaasha ah ayaa soo gaaray magaalada Muqdisho si qarsoodi ah, ayayna waxa ay ku tageen guriga Xabiibul Malaayiin uu ka degan yahay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Farmaajo hadda si toosa waxa uu ugu hoolan yahay qorashada ciidamo gaar ah oo isaga daacad u ah oo berito u dagaalami kara marka ay xaaladdu gaarto dhiindhiin. Barnaamijkan ayaa saaxiibayaal kugula wadaagaya wararkii ugu dambeeyey ayaan soo qaadan doonaa. Geesta kale, xisbiga madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaamiyey ee JSP waxaa ku dhacay wax aa innaba caadi ahayn oo xitaa aan la filanayn. Dhulka ayaa lala jaray, weliba madaxweynaha sumcaddiisii waa ay baabaaday intii yareed ay u hartay. Ila daawo hooyadan waxa ay leedahay: allow na dhaafi madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa u tegay dhalinyaro ka socotay xisbiga oo ololo sameynaysay oo albaabada dadka shacabka u garaacaysay oo cod weydiisanaysay. Markaasay waxay ku tidhi: maxaa hadda noo qabateen? Waana barakiciseen, waana disheen, cagaf baa guryaheennii geliseen, dalkii oo dhan waa shiid, busaarad baahsan ayaa ka jirta, wax xitaa aan cunno ma heesano, ma waxaa na sii weydiisanaysaan bay tidhi codkeenna. Taasi wax dhacaya ma aha, ma lahan bay, taasi wax dhacaya ma ahan bay tidhi. Waxayna hadalkeeda raacisay Xasan Sheekh Maxamuud keliya waxaan sugaynaa oo sugi la'nahay xitaa oo dharanaynaa inta yar ee uu xafiiska joogo. Ila daawo muuqaalkeeda.
La iska fadhiya. Hadda fiiri, waran ku sheege, maba arkaysid, ma lacagba maba arkaysidba, hal shilinba maba arkaysidba. War ma kuu sheegaa, odagaas mid ka fiican Allaha keeno wanta rafiiq.
Barnaamijkan ayaa saaxiibayaal idinkula wadaagayaa, waana soo qaadanaynaa. Geesta kale, horey waa tii Xasan Sheekh Maxamuud uu u yidhi guriga dabaqa ah ee dhowrka biyanaha ee aan Muqdisho ka dhisanayo waxba kama gelin hooyada yaanyada ku goobeynaysa suuqyada Muqdisho. Keliya waxaa waajibkeeda yahay buu yidhi gabadha ay dhashay iyo wiilka ay dhashay inay u dirsato iskuulkeeda. Waxa aniga iska dhahay maaha, waa kan muuqaalka, ila daawo.
Laakiin aniga inaan guri cariish deganaado iyo guri jingada inaan dhisto iyo guri 3 dabaqa 4 dabaqa inaan dhisto anay ii gaartahay, anay ii gaartahay. Wax ka quseeyo hooyada Soomaaliyeed ee cunugeedii inay iskool u dirsata rabtahay ma jirto. Iskool lacag la'aanay u baahan tahay, uma baahna in hooyadaasi maxaan ku rahda daara dhaadheer dowladdu waa kuu dhisaynaa inay dhahdo, aanay dhisi karin. Dadkeenna ayaa aad u baafin og ducfiga ama muxuu ahay waxyaabaha meelaha aan ku liidano, ayagoo mar walba ka aamusayo meelaha aan ku xoogannahay, meelaha aan ka qurxannahay, meelaha aan horumarka ka samaynayno. Waxaan rabaa marka inaan u sheego dhallinyarada.
Waa yaaban tahay soo maa? Ila sii daawo muuqaal kale oo Xasan Sheekh Maxamuud laga qabtay oo uu ku leeyahay waa wejiyo badanahay, subaxiina weji ayaan leeyahay, galabkiina weji kale ayaan leeyahay oo aan la soo baxayaa, habeenkiina weji kale, subaxdii kale markii aan soo toosana wejiyadii shalay weji ka cusub ayaa yeelan karaa. Ila daawo Xasan Sheekh Maxamuud mar kale.
Saakana qof ayaan ahay, galabta gelinka dambena qof kalaan noqon karaa. Shala qof ayaan ahaa, maanta qof kalaan noqon karaa. Duruufaha ayaa i badbedeli kara. Laakiin institutionka siyaasadeed ee la yaqaanaay ee mabaadidiisa iyo siyaasadiisa meel dhigtay ee dadka Soomaaliyeed u sheegay ka.
Barnaamijkan ayaa saaxiibayaal kaga bogan doontaan. Geesta kale waxaa eegeynaa xisbiga Shariif Sheekh Axmed uu hogaamiyo ee Himilo Qaran oo digniin ka soo saaray qorshe ay damacsan tahay dowladda Soomaaliya. Muuqaalka laagalay sii sheergaray, la sii wadaag saaxiibadaada kale, janalkeena kusoo bir oo ka mid noqo saaxiibada inagu xiran. Aad iyo aad ayaa kaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Aan ku horeeyo, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa tan iyo markii uu soo gaaray magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya waxa uu ku hoolanaa qorashada ciidamo gaar ah oo isaga u adeega, sidoo kalena fuliya ajandayaashiisa siyaasiga ah, maadaama isaga qudhiisa awood military lagu bixiyey markii uu joogay xafiiska ama talada dalka, isla markaasina uu samaystay muddo kororsi 2 sano ah oo ay qaadaceen siyaasiyiintii mucaaradka ee wakhtigaasi jiray, uuna hogaaminayay madaxweynaha hadda talada haya ee Xasan Sheekh Maxamuud. Xabiibul Malaayiin Maxamed Cabdilaahi Farmaajo waxa uu rabaa in jidkii la mariyo mid lamida uu mariyo Xasan Sheekh Maxamuud, kaasi oo dhinaca kale hadda ka dhaga furaysanaya baaqyada ka soo yeeraya Saamilayda siyaasadeed ee Soomaaliya, kuwaasi oo Madaxweyne Xasan kula talinaya doorashada dalka inuu dhexda soo dhigo, kala gorgortamo dadka ay kala dhexeyso, sidoo kalena uu iska dhaafo dastuur beddelka uu wado oo markaasi lagu sheegay in la dhammaystirayo dastuurkii Soomaaliya ee qabyo qoraalka ahaa tan iyo sanadkii 2012-kii. Xabiibul Malaayiin, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, kulamo kala duwan ayuu gurigiisa kula qaadanayay qeybaha kala duwan ee bulshada iyo sidoo kale ciidanka iyo aqoon-yahanka. Kulamada qaar waa lasoo bandhigaya sawiradooda iyo sidoo kale muuqaaladooda, kuwa qaarna waxay ahaayeen kuwa ay albaabada ay u xiran yihiin, sidoo kalena bulshada xitaa laga qarinayay. Arrin sirdoon ayay ahayd. Arrinta ciidanka ayaana ugu muhiimsanayd Xabiibul Malaayiin, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Ninkii uu garaadada jenaraalnimo u xiray, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, oo hadda ah taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, weliba Farmaajo ayaa horey uga dhigay taliyaha militariga, oo Xasan waxa uu ninkan ugu yimid isaga oo taliyaha militariga ah. Ninkaas ayaa Farmaajo waxa uu ugu tegey markii uu dig ka soo yidhi caasimadda abaalmarin iyo sidoo kale xushmad iyo qadarin, sababtoo ah abaalgudku waa wax wanaagsan. Odowaana aad ayuu ula fadhiistay, aad ayuu ula sheekaystay, waxa uuna uga warbixiyey sida ay hadda marayso xaaladda dalka iyo xaaladda dhabta ah oo ay ku sugan yihiin ciidamadii uu shalay ka tegey oo hadda qaarkood ay yihiin bilaa mushaar. Odowaa Yuusuf Raage, sida xogta aanu ku helnay, waxa uu markaasi la wadaagay Xabiibul Malaayiin Maxamed Cabdilaahi Farmaajo marka ay sheekadu qaraaraato oo ay dhanaan noqoto, weliba la kala baxo, in uu isaga dhankiisa soo aadayo, cid kalena uusan aadaynin. Ciidan wixii uu heli karo markaas, maadaama uu yahay taliyaha militariga, uu soo wadanayo, Xasan Sheekh Maxamuudna uusan sii haysan karin kursiga, Farmaajona aada loogu hamuun qabay, isagana uu soo laabanayo oo cid arrintaasi shaki uga jirta aysan jirin. Aad ayaa markaasi uu ugu qancay hadalkaas Xabiibulmalaayiin Farmaajo. Kuma ekaanin Odowaa keligii iyo ciidamada uu la imaan doono, ee waxa uu aaday dhanka iyo gobolka Shabeellada Dhexe iyo sidoo kale Gedo oo uu ka soo jeedo iyo Shabeellada Hoose qayba ka tirsan, oo markii horeba uu isaga dabalaalaaban jiray, waatii uu Bilidoogle iyo qaybo badan Sabiid iyo Caanoole uu tegi jiray Xabiibul Malaayiin Maxamed Cabdilaahi Farmaajo xilligii uu madaxweynaha dalka ahaa. Ciidamo deegaana ayaa jira hadda oo Xasan Sheekh Maxamuud uu aasaasay oo macawiisle, horeyna way u jiri jireen, oo Al-Shabaab dagaalka dowladdu ay kula jirto guulo waaweyn oo la taaban karo ka soo hoyey. Kuwaasi ayuu waxa uu ka keensaday ballanqaad rasmi ah oo ah inay la shaqeeyaan, weliba ciidamo ay soo geliyaan caasimadda oo badbaado qaran laba ah haddii xaaladdu ay isku kacdo ama xaaladdu haddii ay si kala noqoto. Sidee ayaa u aragtaa marka ciidan qorashada iyo sidoo kale abaabulka Muqdisho uu ka wado Maxamed Cabdilaahi Farmaajo? Nala wadaag aragtidaada iyo qaybta hoosena nagula wadaag. Dhinaca kale, muuqaal dareenkiisa wata ayaa soo aragtay. Waa hooyo waayeel ah oo weliba 50-ka sano kor u dhaaftay, oo dukaankeedii ay ugu tageen dhalinyaro ka socotay xisbiga Cadaaladda iyo sidoo kale Wadajirka JSP, kuwaasi oo ololo doorasho ka sameynayay qayba ka tirsan gobolka Banaadir. Laakiin xilligan oo ay hooyada la joogaan, waxa ay ololaha ka sameynayaan degmada Hiliwaa ee gobolka Banaadir. Hooyadan markii ay u tageen, waxa aysan filayn ayay kala kulmeen. Weliba muuqaalka aad soo daawateen si qarsoodi ah ayaa looga duubay dhalinyaradan markii ay hooyadu markaasi la hadlaysay. Hooyadu waxa ay la gardhigatay dhalinyarada, waxa ay sheegtay in ay markaasi habboon tahay in boorarka ay iska dhigaan, xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka magaciisa ay aasaan, sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna ay ka tanaasulaan, maadaama shacabku ay naceen, dib dambena aan loo dooranaynin. Waxa ay tilmaamtay dhalinyarada ilaa iyo wakhtigan la joogta Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale tiimkiisa in ay ku jiraan riyo iyo sidoo kale arrin dhalanteed ah, weliba ay ajaran yihiin oo ay tahay in ay fursado kale meel ay ka heli karaan ay raadsadaan. Hooyadan waxa ay qirtay in Xasan Sheekh Maxamuud dalka intii uu maamulayay dalkii oo dhammaa inuu noqday shiid busaaraad baahsan ay ka jirto, weliba dabka aysan shidan karin, markaana ayba ka fakarayaan sidii madaxweynaha xukunka markaasi looga ridi lahaa, amaba ay dhowri la'yihiin inta yar ee Xasan uga hartay xukunka ama talada dalka. Hooyadan waxa ay tilmaamtay oo ishaacisay in ay markaan codkeeda siinayso qof kale oo ka munaasabsan Xasan Sheekh Maxamuud, waa haddii fursad markaasi ay u hesho doorashada madaxtinimo ee dalka codeynta markaasi dhaceysa.
Dhallinyaradan waxay ku noqotay arrintaasi anfariir iyo sidoo kale jahwareer iyo arrin markaasi ku noqotay filanwaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna isaga ayaaba horey ugu gafay hooyooyinka Soomaaliyeed oo waxa uu yidhi hooyada Soomaaliyeed ee yaanyada suuqa ku goobeynaysa waxba kama gelin dabaqyada iyo sidoo kale daaraha aan ka dhisanayo magaalada Muqdisho. Keliya waxaa la raaciyey buu yidhi carruurteeda inay waxbarto, iskuul ay u dirto, isla markaasina carruurteeda ay ka warhayso. Shaqo kuma lahan bay uu yidhi waxa markaasi aniga aan samaynayo, biyaanooyinka aan dhisanayo hooyadaasi ma soo hadal qaadi karta ayuu yidhi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Hooyadaas iyo kuwii kale ee uu barakiciyey ee uu ka saaray dhulalka dowladda ee cagafta uu u adeegsaday ciidamadana uu duldhigay ayuu maanta madaxweynaha ka rabaa cod inay siiyaan. Weliba guryahooda ayuu gargaraacayaa, weliba waxa uu leeyahay codkiina isiiya, isaga oo wakiishay dhalinyaro xisbigiisa ku jirta Cadaaladda iyo sidoo kale Wadajirka JSB. Doorashada kolley waa afduuban doonaa madaxweynaha, waa midda golaha deegaanka ayaa ka hadlaya gobolka Banaadir oo hadda ololaheeda caasimadda laga dareemayo, weliba loo dareerayo 25-ka bishan December ee sanadkan 2025. Bal waxay kula tahay daawada aragtidaada qaybta hoose ee faalida lagu gudbaya commentiga nagula wadaag, muuqaalkana inoo sheer garay oo la sii wadaag saaxiibadaada kale. Sidaa ayaa u aragtaa Xasan Sheekh Maxamuud wejiyadii kala duwanaa ee uu tilmaamay inuu leeyahay ma ka dhabayn doonaa oo weji cusub ma la soo bixi doonaa? Nala wada aragtidaada iyo waxay kula tahay, muuqaalkana laagaray oo sii sheergadhay, la sii wadaag saaxiibadaada kale. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqayaa la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Markaana ila daawo muuqaalkan.
Labada wiil midna xoolo badana u oodan, xooluu leeyahay, midna xoolo badan ma laha oo laba sacada yaa u xiran. Kii xoolaha lahaay xeradii u galay, neef ariga soo qabo, neefka gowrac, bislee, waxay mashquulu galay. Abtigii hala mare soo abtigana safar dheeruu ku yimid, waa duruufaysan yahay. Kii kale guriga ku noqday, intuu fiiriyey xero ou neef ariga kasoo qabtahay uma taalo. Meelaha hadduu fiiri wuxuu soo helay xoogaa garoor ah ayaa guriga ku jira. Garoorkii soo qaaday, garoorkii abtiga u keenay. Abtiga gaaja haysay, garoorkiisuu cabay. Markuu garoorkii nafta kusoo ceshaday oo baahidii darneed ay daysay, ayaa wiilka kale oo hilib la carar ayaa keenay. Markaasuu yiri, abti ka kac, waa kana. Markaasuu waa soo jeedaa, ducadii garooraa qaatoo dhahay, ducadii garooraa qaatay. Ninkii soo caloosha ilaan wax meel wax badan lagu shubaba kama banaanaba oo muxuu ahay waa wixiise. Marka hadda waxaan leenahay dadka Soomaaliya inay maal gashtaan rabo, dadkan imaanaya fursaday haystaan. Fursaday haystaan wuxuu yahay dhul dowladdu ay leedahay sidaan oo kale in la siiyay haystaan, mid kale in loo sii ballaariyay haystaan. Macaamilka dawliga ee laga rabo oo hadday cashuur tahay, hadday adeeg kale tahay, in loo fududeeyo, lianna hadda waxaan ku jirnaa heerkii aan soo jiidanayna dadkaan ku jirnaa. Laakiin Soomaaliya maalina meel soo gaaray oo aanay waxaas fududeyntaas aanay jirin, oo aanay jirin oo standardka adduunka see looga dhaqmo maanta, adduunka sida looga dhaqmo si ka hooseyso oo xoogaa yar ka jaban inaan u dhaqanno, lianna dadki saa usoo dhiirigelino. Waxaan rabaa marka Jibriil wuxuu dhahay 24 bilood ayaa mashruucaani xarigga looga jaraya oo ku furmaya. Waa fiican tahay howl nadiif ah oo qurxoon oo waarta si loo qabtahay waqtigay u baahan tahay. Kusoo orod ma aha, waa run, waan ka garaabaynaa dhinacaas, laakiin haddana waxaan ku daraynaa 24 bilood waa nagu badan tahay. 24 bilood waa nagu badan tahay aan leenahay, muxuu ahay Jibriil iyo tiimkiisa. By the way, markaan saas leeyahay standardka hala compromise gareeyo oo dabcan maba lalaga yeeli doono oo nimankaani asad waxaa u abaa magacoodaaba asadka boqolaalka milyan meeshaan gelinayaan waxaa uga weyn magacooda ka qiimi badan oo uga muhiimsan. Marka mana laga aqbali doono, laakiin still ruma jira mar walba oon lagu cayaari karo oo la mari karo. Waxaan leenahay ayadoo standardkii la ilaalinayana hala waxay dadka ku haminaya marka mathalan hoteelo five stara iyo maxaan ku raha free zoneka aan sheegaynaa, qawaaniintiisu dabcan yeelan doonaa, laakiin waxa publica Soomaaliga open u ah oo qofka Soomaaliga uu ku macaamilayo uu imaanayo, ma rabno in wax qawaaniinta dalka u degan iyo dastuurka dalka ka hor imaanayo. Ninkii investors ee ku fikiraya haddana ha iska iloobo. Dalkani Haddii shalay lagu horta dalkan waxaan rabaa mar walba sharcigoo la jibiyaa problemku eeda weligeed. Mathalan qadiyadda hadda uu Jibriil ka dhawaajo khamriga ah, dalkan qaanuun khamriga in la gado oo laga ganacsado fasaxayaa dalkan sooma marin. Dad ajnabi ah waa loo ogolaa jiray inay ka ganacsadaan, ajnabina ay kaga ganacsadaan, laakiin tiya markii dambe shatiga qofka ajnabiga inta soo qof Soomaaliya soo qaato inuu meel ku furto ku ganacsadaa bilaabatay waayihii dambe oo dowladdu ay sii daciifaysa. Annaga waxaan leenahay khamri iyo wixii u dhigmoo la mid ah oo isagaas ku category ah waa badan yihiin, khamri iyo hilib khansiir iyo junni iyo balaayo dhan israaciya oo diintu ay mamnuucday, dadka Soomaaliyeed lagala ganacsanayo, meel ay joogaanna loogama ganacsanayo. Qofaa inta kuena dhamay aniga ajnabiga basaan ka gadayaaye, Soomaali shaqo kuma laha iyo waxaas iyo ma jirto. Meel qof Soomaaliba access u imaan karo, arki karo, foolxumo inay ilmaheenu arkaan ma rabno. Foolxumo inay ilmaheena arkaan ma rabno intay dalkooda joogaan. Kuwa banaanka naga tagayaha wax badan naga soo arko, Ilahay idinkiis mugay dalka yimaadaan ayaguna dalkooday la qabsan doonaane. Laakiin dalkan dalkaas waaye. Dowladda Soomaaliya waxay dowlad u tahay dadku waxa ay leeyihiin in ay u ilaaliso. Waxaa ku xiga waxay tahay adeegyo inay u fidiso, amniga, caafimaadka, tacliinta, biyaha, waxaan waa adeeg. Laakiin usus yani tiirarka mujtamaca uu ku taagan yahay, diinta, dhaqanka suuban, afka, maxaan ku irahda, waxyaabahaas oo dhan waa waxa aan ummad ku nahay oon Soomaali ku naho isku aqoonsanayno. Sidaas daraaddeed mar kale waxaan rabaa inaan hambalyeeyo Premier Bank ee ku dhiiraday, aan ka caajisin muddo 10 sano ah daba taagnaay mashruucan sidii riyadu siday u rumoobi lahayd. Maalintii hore riyay ahayd, maanta waa rumowday. Waxaa kaloon ku ammaanayaa kuna dhiirigelinaya mar walba innovative, yani afkaar oo ibdaaciyaad ah inay la yimaadaan. ATM kii ugu horreeyey Premier Banka keentay waa furnay. Aniga muxuu ahay madaxweynaha berigaas waa furnay. Waxa hadda ay ka hadlayaan oo Afrikana ku yar ama East Africa aan ka jirin waa waxa waaye waa innovations ama muxuu ahay hal abuur kale oo macnole waaye. Kan waa ka mid five starka hotelkii ugu horreeyo brand international leh inuu yahay. Kuwo kalena waa soo socdaan. Qofka marka dalka micnaha u sameynayo waxa waaye waxa micnaha u sameynaya inaan aqbalno waa. Matalan waxaa jirta dalkeenna hadda waxaa laga dhisayaa ka socda saldhig dayax gacmeedka laga tuuro. Nimaa ii yimiday maalin, saaxiiba ila sheekaysa, wuxuu dhahay mashruucan dhowr bilyan oo dollaraha ku baxaysa ee dowladda Soomaaliya maxay ka qaadatay, maxaa ka soo galay? Marka waa run in dhinac markii laga fiiriyo dhinaca asiga ka istaagay, laakiin mashruucu dee aqoon iyo innovations iyo nafsadiisa muxuu shaqo iyo wax banaa ka dhalan doona iyo aqoon badan, dhalinyaro badanaa wax ku baran doonta. Heshiiska lagu waxaa ka mid ah aqoonta Soomaalida maxaan ku itijaahaas in kor loo qaaday iyo wax kale iyo masaalix kaloo badanoo ka dhalan doonta, adeegyo badan way jiraan. Laakiin ninka waxaan ugu jawaabay lacagtaasaa helaynaa iyo waxaasaa noo dhalan doona iyo intaasaa shaqa nooga heli doontay ma dhihine. Macnaa niyo aniga Soomaaliya satellite laga ganay oo hawada sare ka aaday aa dhowr bilyan oo dollar iiga qiimo badan. Taasaan rabnaa inaan gaarno. Haddaatana Sheekh Cali wuu ka hadlay micnaha ay ku fadhido in dhulka la camiro oo hanti la geliyo, nolosha dadka isbedelay, haybadda iyo muuqaalka iyo waxaa isbedelayo, dhaqaalahaagu lafsadiisu waa kugu kordhayaa. Markaad asad leedahay, investment meel kuu taalo,